Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Zami iyo qeybtii saddexaad isagoo lasoo dhaqsaday. Wuxuuna idin leeyahay isagoo saas oo dhan idiin ixtiraamaya oo idiin soo dhigaya maalin maalin, sabab ayaad u ixtiraami laadiin isaga? Idinkoo awooday inaad like taabsataan, sabab ayaad la dhaafaysaan? Wuxuuna idin leeyahay saaxiibkiin Zami, waxaasoo dhan waa kaftan, laakiin saaxiibayaal, subscribe-ka iyo like ha iloobina. Haddaba aan guda galno anime-geena maanta. Waxaan arkaynaa wiilkii wadaadka wada hadlay. Wadaadkuna wuxuu ku lahaa, haddaa awood badan yeelatid, lacag badanna waa heli, dad badanna waa badbaadin. Laakiin wuxuu ku dhahayaa, noloshu way adag tahay, waxaasoo dhanna ma u nooli anigu. Waxaana u noolahay inaan farxad ku noolaado oo aan walaashay Luuna farxad geliyo. Nolosha caadiguna waa taas, inuu qofku ka farxiyo qofka kale. Maalinta labaadna waxaan arkaynaa wadaadkii oo fadhiya, welibana Luu ayuu u keenay chips, wayna faraxsanayd. Isagoo wadaadkii fadhiya wuxuu dareemayaa inuu qof soo socdo ka mid ah shabakada cirka, laakiin waxaa imanaya hebelkii, wuxuuna arkayaa wax, wuuna soo ordayaa, wuxuuna imanayaa meeshii wadaadka, wuxuuna dhahayaa, waxban soo iloobay. Luu ayaa ku dhahaysa, anaa kuu soo qaaday. Wayna doonaysaa, wayna u doonaysaa, laakiin hebelkii ayaa ku dhahaya wadaadka, dunida waxaa ka biloobmay fowdooyin, adiguna inaad kusoo biirtid ayaa la rabaa. Laakiin wuu diidayaa, wuuna iska tegayaa. Wuxuu siinayaa wadaadkii Shuu waxa awooddaas, waxa awoodda lagu cabiro, wuuna iscabirayaa, waxayna awooddiisu soo baxaysaa madow, waana ta ugu sarreysa, waana E. Waxaana arkaynaa awooddii inay eeba ka sarreyso oo ay nooc kale soo saartay. Markuu ogaaday in awooddiisu siyaadayna, uu la tegayaa, uuna soo aasayaa. Wadaadka ayaana u imanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, awooddaasay noqotay. Wuxuuna ku dhahayaa, sidii mar kastaba daciifan ahay. Wadaadkuna iska xanaaqayaa, uuna iska tegayaa. Wuxuuna tegayaa guriga, wuxuuna tijaabinayaa awooddiisa, wuxuuna kasbanayaa awood cusub, awooddaasoo u diidaysay inuu wax noqdo ama inuu jarmo. Wuxuu soo eegayaa gabadha awooddeeda cusub. Gabadhuna waxay ku riyoonaysaa awooddeeda cusub, waxayna yeelanaysaa awood cusub, wayna isla farxayaan. Wuxuuna ogaanayaa in awooddeeda cusub ay tahay inay wixii dhintay ay soo noolaysiin karto ama ay ka dhigi karto wax nool oon laakiin jirin. Laakiin wuxuu ogaanayaa awooddan inay waxba u tarin hadday dagaal gasho. Wuxuuna ku dhahayaa namari, wuxuuna keenayaa meel lagu iibiyo doofaarada. Wayna yaabaysaa, wuuna ku jeesjeesayey tuugan xum ee lagu magacaabo Shuu. Waxayna sugayaan ilaa mid laga qalayo, waana la qalayaa. Guriga ayna kusoo laabanayaan. Waxaana arkaynaa inay khinsiirkii soo saartay oo ay ka dhigtay mid nool. Wuxuuna tijaabinayaa inuu mid nool yahay, wuuna jarayaa, dhiig ayaaba kasoo daaya sida nin nool. Waxaana arkaynaa inuu seeftiisa oola baxay, uuna dilayaa. Wayna xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa, inaan ku dila ayaan rabaa. Wuxuuna dhahayaa, naga daa waxaasoo cashadiiban diyaariyeena mari. Waxaana arkaynaa inay labadoodu isla sheekaysanayaan. TV-gan waxaan arkaynaa inuu dagaal dhacay. Show isagoo iska fadhiya ayuu dareemayaa inay u dhow yihiin dad awood leh, wuuna baxayaa. Gabadhuna way ka daba imanaysaa, waxayna dhahaysaa, xageen ku kala hadhaynaa? Wayna israacayaan, wayna ordayaan, waxayna tegayaan meeshuu dagaalku ka socdo. Waxaana arkaynaa dad awood leh oo booliska la dagaalamaya, labadooduna way daawanayaan dagaalka, wayna ku raaxaysanayeen. Waxayna arkayeen askarta oo dilaya mujrimiinta. Mujrim ka mid ayaa askari kusoo booday, uuna eryanayaa. Waxaana arkaynaa inay kari laayihiin mujrimiintu askarta. Mujrimiintuna waa kuwo awood aad iyo aad u weyn leh, waxaana ahaayeen saddex nin. Waxaana arkaynaa inay labadoodii ku raaxaysanayeen dagaalka. Booliskuna waxay ka tashanayeen say u dili lahaayeen. Hebelkan Shuu lagu magacaabana uu ordayaa, wuxuuna isdhahayaa lasoo dagaal.
Mujrimiintuna meel bay ku jireen, waxayna labadan lahaayeen aan isdhiibna. Kii ugu xooga weynaana wuxuu lahaa, "Ma isdhiibane adeer, is adkeeya." Wuu soo baxayaa, xabada ayaa lagu furayaa, wuxuuna iskaga difaacayaa labadii uu khiyaamay, wuuna baxsanayaa, wuuna la dagaalamayaa, waxaana laga gelinayaa caloosha seef. Laakiin maad u malayn inuu dhiman? May, wallaahi ma dhimanayo. Waxaana arkaynaa in uu weli nool yahay, wuuna ordayaa. Waxaana arkaynaa Shuu isagoo dagaalka soo dhexgalay, askartuna waxay moodayaan inuu yahay mid mujrima, wayna weerarayaan. Waxaana arkaynaa isagoo mid mid u dilaya, uuna cabsoonayay sababtoo ah waa markiisii koobaad, wuuna wada dilayaa. Waxaa isdagaalay mid mujrimihii laba boolisa, booliskiina dhulka ayaa lala dhacayaa, madaxa ayaana laga laaglaagayaa. Waxaana arkaynaa mujrimkanba inuu xoog badan leeyahay, si aad isleedahay kan waa saddex nin. Waxaana isku soo hadhaya Shuu iyo mujrimkii. Waxaana arkaynaa inuu mujrimkan isfaanfaanayo, laakiin Shuu awoodiisa ayuu badinaya. Hal mar ayayna isfeedhayaan, waxaana jajabaya lafihii khaa'inka. Waxaana arkaynaa inuu xaggaa ku dhintay khaa'inkii. Shuu wuxuu kusoo laabanayaa guriga. Waxaana arkaynaa iyadoo u naxsan, waxayna ku dhahday, "Wax muu ku gaadhay?" Laakiin may ayuu ku dhahayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Namari, meel baan ku geynaya." Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaad i keenaysaa meeshii khinsiirada soomaa?" Laakiin may buu ku dhahayaa. Iyagoo sii baxaya ayuu arkayaa wadaadkii, waxayna ku dhahayaan, "Hoteel yar baan kasoo cashaynaynaa." Wayna baxayaan. Wuxuu ku dhahayaa, "Orod, meesha naga soo eeg." Shimbirteedii yarayd ayayna sii daynaysaa, wayna soo eegaysaa meesha. Waxaana arkaynaa inuunan waxbaba meesha joogin. Wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga haddaba meeshaa tegaye, waad iga daba imanoo waan kuu yeedhi." Markuu eego meesha, waxbuu u dirayaa, wayna imanaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Xaggan waxa yaala ma aragtaa?" Haabay dhahaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Qaado mid ka mida." Wayna qaadanaysaa, waxayna yeelanaysaa awood. Wuxuuna ku dhahayaa, "Natus awooddaada." Waxayna dhahaysaa, "Hadda oo tacbaan banee, beri subixii." Haye buu dhahayaa, "Namari inta" ayuu dhahayaa. Laakiin waxay dhahaysaa, "Ma anagoo gaajoonayna ayaan tegaynaa?" Wadaadkiina muxuu dhihi doonaa? Haye buu dhahayaa, wayna imanayaan hudheel. Waxaana arkaynaa labadoodii ee hudheelka yimaaday, cunto ayayna cunayeen. Wuxuuna ka yaabanaa siday cunaysa, tiisa ayuuna xitaa siiyey. Waxaana arkaynaa Shuu isagoo ku leh, "Hadda xaggan markaad joogtid iyo markaad joogtid meesha agoommada, waxaa ka fiican meesha agoommada. Anna waan ku dhibay oo noloshaadii oo dhan ban cidhiidhi kaaga dhigay, hana igu qaadani, iska raali noqo." Waxay ku dhahaysaa, "Waxaa waxba kama jiraan," wayna ilmeynaysaa. Wuxuuna dhahayaa, "Insha Allah waxaan yeelan doonaa guri aan labadeenu degno, kiradana waan ka bixi doonaa." Waxayna soo xasuusanayaan lacagtii ku-aad markuu helay inuu guriga kireeyey ama ay kiraysteen. Waxaana arkaynaa shabakada cirka iyagoo la yaa dilay mujrimkii. Waxaana arkaynaa muuqaalkii, waxayna dhahayaan, "Wuxuu egyahay qofkan wiil dhalinyaro ah oo welibana markuu weynaadana awooddan hadda uu leeyahay awood ka badan ayuu yeelanayaa." Maalinta labaadna waxaan arkaynaa isagoo lagu soo aruuray Shuu, waxaana laga wada iibsaday tuufooyadii sababtoo ah waabacaan. Nin ayaa imanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Xabad tuufooyaysi." Wuxuuna ku dhahayaa, "Maayi." Nuqdad ayuuna ka qaadanayaa. Wiil kale ayaa u imanaya, fikrad ayuuna ka dhex diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Kaalay." Baaliga ayuuna furaya, "Ma yaala," ayuuna afka ka gelinayaa. Wuuna xanaaqayaa wiilkii, nuqdada ayuuna ka qaadanayaa khinsiirkan. Waxaana arkaynaa Luu iyadoo tustay hebelkan awoodeeda cusub iyo mujrimkeeda. Waxayna ku dhahaysaa, "Mujrimkan xitaa amarkayga u qaadanaya, adi haddan kugu dira xitaa u ku dili, laakiin igada," ayuu ku dhahayaa. Waxayna ku dhahaysaa, xitaa xusuuso hore ayuu isoo xasuusinayaa. Waxayna dhahaysaa, "Berigii lacagta la xaday ma xasuusataa?" "Haa," ayuu dhahayaa. Waxayna dhahaysaa, "Kaale haddaan soo ceshane." Wuxuuna dhahayaa, "Booliskana na weyweydiin hadday ogaadaan inaan soo ceshanay, waxayna nagu dhahayaan idinkaaba tuugiin ah." Haddaba waxaan ogaanaynaa inay Luu ay tahay gabadh yar oo miskiina oo laakiin awood leh.
Wuxuuna ku dhahayaa, "Guriga waan iibsan doonaa, welibana si khalada inaanu iibsano ma aha." Waxaana arkaynaa maalintii labaad isagoo iskuulka imaaday. Waxaana arkaynaa ardaydoo ka sheekaynaysa wixii ka dhacay biriishka. Luuna intuu si yaroo fudud oola hadla ay wada xanaaqayaan. Jiya ayuu soo ag fadhiisanayaa, waxayna isku dhahayaan, "Meesha lagu tababarto maad garanaysaa?" "Haa," ayuu dhahayaa Jiya. Wuxuuna dhahayaa, "Laakiin waa qaali meeshaas." Wuxuuna dhahayaa Jiya, "Beri waxaa iman doonaa mid ka mida shabakada cirka, wuxuuna noo qaybin doonaa dhagaxaan, waana lagu tababaran karaa." Maalintii labaad uu imanayaa ninkii, welibana waa nin ka mida shabakada cirka. Waxaana arkaynaa inuu Shuu fahmay durba inuu ninkan ka mid yahay shabakada cirka. Xitaa ninkan kale uu fahmay inuu mid ardayda ka mid ah fahmay. Waxaana arkaynaa ardaydoo dhan iyo ardaydoo dhan oo soo dhaweynaya. Maalintii labaadna wuxuu u qaybinayaa dhagaxaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Ninkii ee shalay saa sameeyey ee mujrimka dilay iska ilaaliya, haddaad meel ku aragtaanna soo sheega." Dhagaxaantii ayaana loo qaybinayaa. Shuuna waxaa la siinayaa laba dhagax. Wuxuuna ku dhahayaa Jiya, "Labadan dhagax ma la iibin karaa?" "Haa," ayuu dhahayaa, "laakiin lama ogolo." Wuxuuna ku dhahayaa, "Laakiin waxaan garanayaa wiilans naqaano oo dhagaxaantan kaa iibsan karaa." "Haye," ayuu dhahayaa. Wuxuuna midkiiba kaga iibinayaa 100,000, saana wuxuu ku haystaa 200,000. Waxaana arkaynaa inuu faraxsan yahay. Waxaana arkaynaa inuu ninkii u yimaaday odaygii, wuxuuna ku dhahayaa, "Qof aad tababartay ayaa saa sameeyey, sababtoo ah wuxuu ku dagaalamayay seef, siduu sameeyeyna waa inuu mujrimkii dilay." Wuxuuna dhahayaa, "Anu qofkaaba ma garanaya, niyon idhaaf." Shuu guriga ayuu kusoo laabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa Luu, "War farxad leh ayaan kuu wadaa." Iyadoo murugaysan ay ku dhahaysaa, "Sheeg." Wuxuuna ku dhahayaa, "Lacagtan oo dhan baan haystaa, welibana moobil baan kuu soo iibiyey." Waxaana arkaynaa Shuu inuu ku dhahay Luu, "Waxaan berri ka qaadanayaa milkiilaha guriga milkiyadda, annaga ayaana yeelan doonaa." Xarakadaas yarna waxay ahayd xilli fiican. Waxaana arkaynaa Shuu maalintii labaad isagoo imaaday meeshii. Haddaba waxaan arkaynaa Shuu isagoo leh, "Maalimo dhow kuma laaban dooni guriga." Waxaana arkaynaa ardaydii iyo saareen basaas, waxayna u socdeen dhul lagu magacaabo Ardul Khusaam. Waxaana arkaynaa inuu midkan u sharaxayo dhulkaas, waxayna leeyihiin dahab iyo wax kastaa laga helaa, sababtoo ah aliens ayaa beri hore kusoo duulay. Uuna oga sheekaynayaa Ardul Khusaam. Waxaana arkaynaa inay ka sheekaysanayaan ayna xamaasadaysan yihiin. Waxaana arkaynaa inuu u sheegayo wax la dhaho caynu takwiin oo seef ah. Waxayna imanayaan meeshay ku tababaranayeen, wuxuuna ku dhahayaa kii tababarayay, qofkii wax sameeyaa waxaa la marsiinayaa ciqaab askariyeed. Wuxuuna u sheegayaa qofkii gudbiyo macluumaad sidoo kale waa la ciqaabayaa. Cuntada ay soo qaadanayaan, waxaana arkaynaa mid buuran oo diidan inuu dhulka fadhiisto. Wuxuuna dhahayaa, "Anu dhulka ma fadhiisanayay," laakiin askari ayaa kursigiisa siinaya, askariguna dhulka ayuu fadhiisanayaa. Shuu waxa uma adkaysanaya intuu tago ninka buuran ayuu ku dhahayaa, "Kaac." Uu isdhaga marinayaa, laakiin abaalkiisa ayuu marinayaa, uuna tuurayaa, uuna iskaga soo dhaqaaqayaa. Waxaana arkaynaa Shuu isagoon waxba waxaasoo dhan waxba ka gelin. Wuxuu isdhahayaa Shuu, "Awooddaada badso, dadka la tababaranays ma dhahayo." Wuxuuna dhahayaa, "Yaad dhibtaa oo nuqdada ka qaadataa?" Wuxuuna imanayaa maamulka fasalka, uuna cacaayayaa, uuna ku ciyaarayaa. Maamulkuna ma raba inuu tadriibkiisa ka dhex kaco, nuqdada ayuuna ka qaadanayaa. Wuxuuna iskaga iibsanayaa tufaax, uuna cunayaa. Wuxuuna isdhahayaa, "Wacluu," laakiin internetba ma shaqaynayo.
Aroorta labaadna cuntadii markii la cunayay, jeefkii cuntada ayuu badinayaa, askarina kursiguu sii siinayaa. Sababtuna waa wuxuu xalay sameeyey, laakiin uu iska diidayaa, dhulka ayuuna la fadhiisanayaa Jiya. Waxaana arkaynaa inuu Shuu kusoo laabtay maamulkii fasalka, uuna dhibayaa, uuna iskaga tegayaa meesha maamulku, uuna iska tegayaa, uuna ka daba imanayaa, uuna ka qaadanayaa nuqdadihii uu u baahnaa, uuna ka xanaajinaya, uuna iska tegayaa. Shuu meel buu keligii iska imanayaa, khariidadiisa ayuuna furayaa. Maalinta labaad waxaan arkaynaa madaxweynihii fasalka oo kule Shuu, "Maalintii hore waa iga badisay, laakiin maanta maadii dhici." Wuxuuna ku dhahayaa Shuu, "Waa diyaara, soo fadhiiso." Wayna fadhiisanayaan. Kii tababaraya ayaa imanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Anaaba noqonaya albitaraha." Wayna ciyaarayaan. Ardayda oo dhanna waxay taageerayeen maamulka fasalka, sababtoo ah uu dilay haddayna taageerin. Wayna bilaabmanaysaa ciyaartu, waxaana laga badinayaa maamulka fasalka. Wuuna yaabayaa tababarihii, wuxuuna ku dhahayaa Shuu, "Aniga maa ii dhici?" Shuu mana diidiiday, uuna u dhacayaa, maadaamuu ka awood badnaa wuu ka badinayaa, waxaana badinaya Shuu. Wuxuu ku dhahayaa tababaruhu, "Awood badan ayaa leedahay," laakiin fursad ayuu ka dhex raadsanaya. Wuxuuna dhahayaa, "Maamulka fasalka sababtiisa weeyaan, sababtoo markastan gacantiisa qabto awood ayaan yeelanayaa." Wuxuuna ka qaadanayaa nuqdado badan. Waxaana arkaynaa in ay soo gashay meeshii qiiq, wuxuuna isdhahayaa, "Ninkan ma aha qiiq inuu soo galo meeshan, sababtoo weligiiba muu soo gelin." Waxaana bilaabmanaysaa cabsida runta. Waxaan arkaynaa Shuu isagoo ku dhexdhacay meeluunan weligiiba arkin. Waxaana arkaynaa isagoo ay soo weerarayaan wax, waxaana soo weeraraya wax zombie u eg, waana uuna la dagaalamayaa, sikan ayuuna ku dilayaa. Wuxuuna arkayaa hoostiisaba inay kasoo baxayaan, waana meyd socda. Waxaana arkaynaa Shuu inuu iska celinayo, uuna baqayay, sababtoo ah markiisii koowaad. Ciyaal ayaa soo hor ordaya, waxayna ku dhahayaan waana lasoo eryanayaa. Mid iyagoo cuni raba ayuu ka badbaadinaya, uuna dilayaa, laakiin isagoo dilaya ayuu mid soo weerarayaa. Waxaana arkaynaa inay ciyaalku iska daawanayaan, manaba ka celinayaanba. Wuuna iska celinayaa, laakiin Shuu wuuna u dhammaystirayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Arday, meel ku dhuunta," laakiin waxay ku dhahayaan, "Kaalay, annagana badbaadiyona raac." Wuxuuna ku dhahayaa, "May hooya, faaskan qaata." Waxayna ku dhintaan inaa kurka laga jare ka jara. Waxayna dhahaysaa gabadhu, "Haddan markii caawin lahayn hadda uuna raaci lahaa." Wuu iska tegayaa Shuu. Qorax siidhaci ayay gaadhaysaa, wuuna wada dilayaa Shuu kulligoodna uu la dagaalamayay. Wuxuuna ka qaatay wuxuushta seef, wuuna ku ordeeyey, wuxuuna rabay inuu wuxuushtan oo dhan u dhammeeyo. Wuxuuna arkayaa wax dab ah oo korka ka imanaya, uuna tuurayaa. Wuxuuna arkayaa inayba ahayd waxa lagu dalbado caawimaada. Wuuna u imanayaa ninkii, uuna xanxanaaqayaa, madaxiisana tiradii ayaa kasoo baxaysa. Shuuna uu iska faraxsanaa, wuuna soo degayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Adigu yaa tahay?" Wuxuuna ninkanna waxaan ogaanaa inuuba yahay sirdoon oo meel kale ka socda. Waxaana arkaynaa inay kooxdan isku qaybiyeen waxaan welibana markuu qofku kor u tuurana ay iskugu wada yimaadaan hal meel. Waxaana arkaynaa inuu ka xanaaqsanaa sababtaa darteed, mana heli doono saaxiibihii. Waxaana arkaynaa Shuu isagoo waxaaba ku faraxsan, wuxuuna lahaa baga ayansaa la sameeyey, maba ogaba inuu kan yahay jaajuus. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkan Shuu, "Ii dhiib seeftaada." Isagoo u dhiibi raba ayuu Shuu ka qaadanayaa, umana dhiibay, uuna xanaaqayaa. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkan, "Anigu waan tegayaa, bye bye." Laakiin Shuu wuxuu ku dhahayaa, "Kaama hadhayi," wana cabsoonayaa, waana beentii. Wuuna raacayaa Shuu wiilkan. Wayna isla ordayaan, wayna baxsanayaan. Iyagoo ordayana Shuu wuxuu iska dhigayaa inuu bilaa orod yahay. Iyagoo meel isku dhow taagan ayay dhulka kasoo baxayaan wuxuush aada u tiro badan. Wuuna ordayaa hebelkan, Shuuna kama daba hadhayo, wuxuu iska dhigayaa inuu cabsoonayo, wuuna soo daba ordayaa. Marba seefta intuu hoo ku dhaho ayuu ooga gasayaa, mar ayuu ku tuurayaa wuxuushta Shuu. Isagoo la cuni rabana mindiyar ayuu la soo baxayaa hebelkan.
Uuna ku mudayaa, uuna iska tegayaa. Wuxuuna rabay hebelkan inuu dilo, laakiin wuxuu isdhahayaa caawa markuu seexdo uu dhammaystir. Meel ay imanayaan, Shuu wuxuu iska dhigaa inuu seexday, laakiin isagoo soo socda ayuu kacayaa, wuxuuna dhahayaa anigu inaan seexdaba igama hayso. Waxaana arkaynaa subaxii labaad, Shuu wuxuu doonanayaa cunto, tuufoogiisa ayuu la soo baxayaa, uuna iska cunayaa. Hebelkiina wuxuu dhahayaa maadan wadan, xagee ka keentay? Shuu sidiisii caadada ahaydna si yar buu ula hadlaya, uuna xanaaqayaa kan, wuxuuna isdhahayaa diil weyna isla dagaalamayaan. Shuu isagoo isdagaalayaan ayay ka dhacaysaa seeftii. Waxaana arkaynaa Shuu inuu si fiican isloola dagaalamayaan. Welibana Shuu markay ka dhaca seefta, wuxuu la soo baxayaa seeftiisii ee u qarsoonayd, uuna u dhammaystirayaa. Shuu intuu gacantiisa eego ayuu dhahayaa nolosha xumaa, shalay unba isla sheekaysano, isla qoslaynay, haddana wakaa sida aan u dilay, laakiin waxba kama gelin. Xagga ayna nooga egtahay, saaxiibayaal, qeybteena maanta. Haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe dheh, haddii kalena waxaan rajaynayaa inuu subscribe kuu yahay, like quruxda badnaana ha iloobina. Haddaba saaxiibayaal, waxaa noo dhiman anime-gan qeybtiisii ugu dambeysay, wuxuuna leeyahay season kale, waana noo soo dhigi doonaa insha Allah. Lana soco qeybtan qeybta ku xigta oo ah qeybta ugu dambeysay anime-gan. Haddaad ka heshayna waxaad noogu soo qortaa qeybta commentiga waan ka helay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waa Zami oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Goodbye guys.